Aynu ku bilownay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ah ayaa waxaa laga dalbaday inaysan dalka u horseedin qalalaase amni iyo mid siyaasadeed. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir ay yeelanayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ee mucaaradka ah. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay raaligelin ka bixiyey doorkii uu ku lahaa weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo dhacay bishii Diseembar sanadkii 2017. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin kale ayaa Kheyre ku cadaadiyey inuu raaligeliyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo inuu ka garaabo cadaadiskii kale ee la saaray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo qayb ka ah madasha xisbiyada qaran. Xubno ka mid ah shirkadda diyaaraddii ay shalay isla soo raaceen siyaasiyiintan ayaa Keenan u sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre dhib badan laga maray in diyaaraddan safar wadajir ay ku soo galaan oo Muqdisho ku soo wajahneed. Sidoo kale xogta aan helna ayaa sheegaysa in xubno muhiima oo ka tirsan xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran oo ay kala hogaamiyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay weli dalbanayaan inuu caddeeyo Xasan Cali Kheyre mowqifkiisa ku aadan saaxiibadiisii hore ee Villa Soomaaliya, iyagoo sheegay inay weli cabsi ka qabaan inuusan jirin khilaaf weyn oo u dhexeeya hoggaanka dowladda iyo Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxay xubnahan sheegeen inaysan ku qancin khudbaddii Kheyre ee shalay uu ka jeediyey magaalada Muqdisho markii uu dalka dib ugu soo laabtay. Xasan Cali Kheyre oo ay baarlamaanka Soomaaliya kalsoonida kala laabteen dhammaadka bishii Julaay ee sanadkan ayaa hadda loo ogolaaday inuu ka dhinac safto mucaaradka. Dad badan ayaa aaminsan in Kheyre uu iska soo xiray mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee ku horgudbanaa siyaasaddiisa. Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed islamarkaana aad u falaqeeya arrimaha siyaasadda gobolka ayaa sheegay in Xasan Cali Kheyre uu ka gudbay mid ka mid a caqabadihii ku horgudbanaa.
Waxaan isleeyahay Khayre xilligan la marayo barnaamijyada oo sameynayo tillaabooyinka siyaasadeed ee isbedelka xoogga leh oo ka muuqdo sameynayo culays siyaasadeed oo saarnaay, gaar ahaan mucaaradka dhinaciisa ka saarnaay ayuu ka qaadi doonaa. Waxaan kaloo isleeyahay wuxuu culays ahaan ka qaadayaa qolyaha mucaaradka ee dowladda ku kacsan oo ayaga naftooda doonaya isbahaysi xoog leh inay dhisaan waayihii ugu dambeeyey. Khayrana arkay inuu muhiim u yahay xilligan la marayo, isaga naftiisuna maadaama uu yahay musharax garab wuxuu u baahan yahay inuu ka helo dhinaca mucaaradka. Marka waxaan isleeyahay waa wadada kaliya u fududeynaysa inuu la jaan qaado guddigaas ayna isla qabsadaan layskuna aamino. Waxaan isleeyahay barnaamijkan oo waxaa la sameeyey raaligelinta Cabdiraxmaan Shakuur waxay ahayd arrin laga soo shaqeeyey, muddana laga shaqeynayo, laakiin uu diidanaa ka hor inta uu ku jiray sistamkii dowladda.
Marka ma kula tahay mar haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka garaabay in sidaasoo kalena uu ka garaabo dhibaatooyinkii kale ee dhacay oo ay qayb ka tahay weerarkii Baydhabo iyo dhiibistii Qalbi Dhagax, maadaama xilliga hoggaanka dalka qayb ka ahaa?
Haddii laga dalbaday noqonaya taas, laakiin hadda si official ah looga dalbada arrintan duruuf xoog leh oo siyaasadeed baana uga xiran. Laakiin arrinta Baydhabo iyo Qalbi Dhagax way ka duwan tahay, sababto waa system guud oo ka baxsan marka loo firiyo siyaasigan hadda socdaa sida loo tayeynaya ama ay rabaan inay isu kaashadaan.
In badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya kulamada mucaaradka ee ka socda Muqdisho, waxaana soo baxaya warar sheegaya inay samaysan doonaan golo ay ku midaysan yihiin iyo in sidoo kale ay ku dhawaaqi doonaan go'aano adag oo ka hor imaanaya guddiyada ay magacaawday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Cadde oo ah wariyihii hore ee BBC-da haddana ka tirsan aqoon-yahanada isha ku haya arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan weydiiyey xaaladda dalka iyo waxa la gudbo madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka.
Waxaa ka reeban in ay dadka kiciyaan, dagaal abuuraan, rabshad sameeyaan. Annagu ma u dulqaadanayno muxaafid iyo mucaarad. Ciddii ka soo horjeeda danaha shacabka Soomaaliyeed waxaa loo igmaday in shacabka Soomaaliyeed ay u adeegaan mucaarad iyo muxaafadba, mana ka yeelayno in wax deelqaaf ah ama kicin ah ama dagaal samayn kara ay ku dhaqaaqaan. Laakiin xaq ayay u leeyihiin in ay ka cawdaan waxa ay ka cabanayaan. Haddii ay loo qaateen yihiinna waa in ay soo bandhigaan shacabka Soomaaliyeedna ogeys.
Hoggaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan weli ka hadlin baaqii beesha caalamka ee ahaa in xal laga gaaro dooda ka taagan guddiyada doorashada, muranka ku salaysan doorashada ka dhici doonto Garbahaare oo ah xarunta gobolka Gedo iyo khilaafka xooggan ee dowladda iyo sidoo kale xildhibaanada gobollada waqooyi u dhexeeya, kaasoo ku saabsan sida loo soo xuli doono xubnaha baarlamaanka ee waqooyiga. Sidoo kale dowladda ayaa dhowr jeer ka gaabsatay baaqyo badan oo ka soo baxay mucaaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Haddaba waa maxay waxa looga baahan yahay madaxda dowladda?
Haddii aad shaqaale dawladeed tahay Oo aad rabtid inaad siyaasad geshid, waa kuu furantay, laakiin shuruud baa kugu xiran. Waa in aad 3 bilood ka hor iska casishaa mansabka aad u haysa dowladda, kadibna aad siyaasadda gashaa wixii Ilaahay kaa siiyaba. Laakiin adigoo dowladda shaqaala u ah siyaasadda ma dhexgoodi kartid, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw. Midda labaad, haddaad ciidanka ka tirsan tahay, ciidamada ammaanka haddaad ka tirsan tahay, waxa weeye haddii waddankani uu gelayo hal qof iyo hal cod, waa lagu ogol yahay inaad qolkaaga inta gasho, codkaaga dhiibato, ciddii aad jeceshahay aad u codayso. Laakiin siyaasadda ma dhexgeli kartid. Siyaasadda ciidamada qalabka sida waa ka dhexdhexaad. Dhalinyaradan haddii laga faa'iidaystay oo aynan qaanuunka aqoonin, ayagana mid baa daw u ah. Haddii uu og yahay inuu shaqaale dowladeed yahay ama uu ka tirsan yahay ciidamada qalabka sida oo dhegaysanayo macluumaadkan aniga sheegayo, waxaa u dow ah inuu iscasilo oo waddankan khasaare iyo rabsho usoo horseedin, asagana mustaqbalkiisa ciidan iyo mustaqbalkiisa shaqaale uuna ku cayaaray.
Codkaas waxaa u dambeeyey warbixintii wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa koox hubeysan oo maanta deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay saddex qof oo laba ka mid ah ay yihiin ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qof shacab ah. Koox hubeysan ayaa rasaas hal mar hubiyey mooto nuuca feekoonta ah oo ay wateen askarta geeriyootay, halka qofka shacabka ahna ay haleeshay rasaastii askarta lagu furay. Ciidanka geeriyooday ayaa ah istaafka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee deegaanka Ceelasha Biyaha Muxyidiin, sida uu inoo sheegay ama ay inoo sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo isla guddoomiyaha. Qof goobjooga ah oo ku sugan Ceelasha Biyaha ayaa KNN uga waramay sida ay wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay. Waa Xuseen Xusni oo Ceelasha Biyaha jooga. Dabcan silaan maanta ka dhacay halkaas, dabli hubeysnaa waxay rasaas ku fureen mooto maraysay deegaanka Ceelasha Biyaha oo askar ay la socdeen. Rasaas dableed hubeysneed ay fureenna waxay noqotay in laba askari oo mooto la socota halkaas ay ku geeriyoodeen iyo qof shacab oo meesha ka agdhawaa xilliga rasaas la furay isna uu ku geeriyooday. Ma ilaa hadda lama xaqiijin kara cid si dhaba kaga tirsan yihiin, laakiin wax dhaawac gaar la hadda ma jiro. Labadaas askari oo meesha ku dhimatay iyo qofkaas shacabka oo isna meesha ku geeriyooday, laakiin wax dhaawac weli ma jiraan. Walaahi goobta marka horeba isku socodka ganacsiga aad ayuu u yaraa, meesha wadada dhismaha ka socday ciidamo ilaalinaya joogay. Hadna xaaladdu waa sii cakirnaatay, goobihii ganacsiga albaabada loo wada xiray. Hadda wax isku socod gaara oo hadda deegaanka xaaladda weli kusoo korta ma jirto, xaaladuna waa cakiran tahay.
Waxaa inagu maqaalaa in goobta falku uu ka dhacay ay soo gaareen ciidamada amniga, baaritaanna ay bilaabeen.
Ilaa hadda weli baaritaanada waa socdaan, ilaa hadda weli baaritaanada waa hataa ciidamadu waxay isku dayayaan in xaafadaha qaarkood ay tagaan oo baaritaanada weli ay ka sameynayaan, laakiin ma jirto ilaa hadda baaritaanka wax ay dhab oo ilaa hadda ay kusoo qabteen ayaga.
Dhowr mar ayaa sidan oo kale waxaa askar iyo dad shacab ah loogu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyey inuu la kala saftay guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamuud Guuleed Qadar oo ra-iisul wasaare ku-xigeen xukuumadda Soomaaliya ka ah. Labadan mas-uul ayaa isku khilaafsan hanaanka doorashada xubnaha ku matalaya baarlamaanka soo socda gobollada waqooyi ee dalka. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyey inuu la saftay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, maadaama ay isku hayaan qaabka loo soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland ama gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, xogayaha xisbiga Wadani Qadar Xuseen Cabdi ayaa madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu la saftay labada dhinac mid ka mid ah, arrintaasna ay tahay wax laga xumaado, maadaama dadka ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan Muqdisho ay dembi ka galeen Somaliland.
Kow horta waxaa koowaad iga baxay waxa weeyaan siyaasadeenna ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo sida aynu ka yeelino inay siyaasad saxa wareersan tahay oo aan run ahaantii saldhigin oo aan qorshe lahayn oo aan kujeedo iyo kajeedo lahayn. Maanta sidaan la soconno, Soomaaliya waxaa ka socda doorashooyin. Soomaaliya waxaa inaga jooga dad fara badan oo reer Somaliland ah oo halkaasi tegay oo sida aynu la wada soconno inoo sheegay inay u tegeen sidii Soomaaliya mid u noqon lahayd. Inagu halkan laakiin waxaynu uga naqaanaa inay yihiin dad dembiilayaala oo qaranka reer Somaliland dembi ka galay oo wixii ummadda Somaliland oo dhami ku wada socotay iyagu ka baydhay. Marka in kuwaa lasoo kala dhaweysto, kuwa qaarna maxaan ku dhahdaa, magacyo loo bixiyo, haliyeeye lagu sheego, qaarna la eriyado. Waxaan u arkaa inay Somalilandna sawir qaldan ka bixinayso. Weliba madaxweynihii, maxaan ku dhahdaa, meel fagaaraha tii weliba xabaal la joogo, maxaan ku dhahdaa, de raggii halkaa joogay oo qaar ammaano, de dadkii waxyaabo badan bay isweydiinayaan oo waxay odhanayaan marka dee siyaasadaba laga yimaado, dee qabyaalad baa loo arkaya run ahaantii haddii hadalka sidiisa loo yidhaahdo. Maxaan ku dhahdaa, Somaliland dadkeeda halkaa tegay kuraasida isku dilaya, kuraasida, maxaan ku dhahdaa, isku haysta, inaynu inagu aragtiyo kale la kala qaadano, inaynu dhahno kaasaa saxsan iyo kaasaa wanaagsan. Nuxurku waxa weeyaan waxay isku hayaan waa kuraasida soo dadkii halkan ka tegay sidee baa loo, waa procedural wey, halkee loo maraya, dariiqee baa, maxaan ku dhahdaay, loo maraya, sida loo marayaa shaqa innaga inoo taalla maaha. Innaga, maxaan ku dhahdaa, dadka waabaynu deedifaynay. Waxaynu nidhi haddii ay aasaskii faamiliyadooda imanayaan ama dadkii faamiliyadooda xanuunsanaya imanayaan, waa inay mabda'ana ka tanaasulaan, cafisna Somaliland ay soo weydiistaan. Marka waxa ay noogu kala dhowaanayaane midna loo ammaanayo, qaarna, maxaan ku dhahdaa, loo deedifaynayo, su-aasha aasaasiga ah ee shacbiga reer Somaliland ay isweydiinayaan, xaqna ay u leeyihiin inay jawaabteeda maqlaan, run ahaantii taa weeye.
Munaasabado loogu dabaaldegayay maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofeembar oo maanta ku beegan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Maanta oo ku beegan 21-ka bisha Nofembar waxaa inta badan Soomaaliya laga xuseeyaa maalinta macalinka Soomaaliyeed. Maanta oo kale sanadkii 1974-tii ayay ahayd markii ugu horreysay oo maanta oo kale loo aqoonsaday inay noqoto maalinta macalinka. Isla maanta oo ku beegan 21-ka Nofembar ayaana loo dabaaldegayaa 46 sannad guuradii kasoo wareegatay maalintaasi. Haddaba ahmiyadda ay leedahay maalintan oo loo gooni yeelay macalinka Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ay tahay in looga hadlo ayaan waxaan wax ka weydiinay gudoomiyaha ururka macalimiinta Soomaaliyeed, Brofesor Maxamuud Cumar Aadan Saxane.
Saad la socotaanba, maalinkan waa maalin ahmiyad weyn leh oo bulshada u leh, sababtoo ah macalinka Soomaaliyeed oo ah lafdabarka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna u haya shaqo weyn oo la odhan karo shaqo bini aadamka uu qabto ta u fiican weeye, ama adeeg loo qabto bini aadamka ta u fiican weeye, una dhib badan ayuu macalinku hayaa oo ummadda u hayaa, oo ah waxbaridda ubadka iyo bulshada oo dhan. Saas daraaddeed macalinku shaqo wuxuu hayaa aan maaragtay qiimaheeda aan la xisaabi karin, sababtoo waa midkayna baraya akhriska iyo qoraalka iyo aqoonta oo dhan midkayna baraya wey. Qof kasta oo qiimo leh oo adduunka jooga oo ah ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama injineer ama dhakhtar ama suxufi ama muxaami ama qareen, wax kastoo ah macalin unbaa soo saaray, macalin unbuuna hor fadhiistay, macalin unbaana soo baray qalinka iyo buugga sida laysu saaro, sida wax loo qoro iyo sida wax loo akriyo, ilaa ha noqdo qofka maaragtay qof weyn oo aqoon leh oo aqoontiisa wax ku noqday. Marka macalinku qiimahaas ayuu leeyahay. Saas daraaddeed si macalinka loo abaalmariyo ayaa loo sameeyey maalinkan isaga ee 21-ka Nofembar. Saas daraaddeed maalinka macalinka Soomaaliyeed oo 21-ka Nofembar oon maanta dadkiisa u fadhino waa maalin ahmiyadaas iyo qiimahaas ule bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan macalinka Soomaaliyeed.
Xuska 21-ka Nofembar ee maanta oo kale ayaa lagu sheekeeyaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka xooggan ay wajahaan macalimiinta Soomaaliyeed xilli ay kusoo shaqeeyeen, welina ay ku howlgalaan duruufo adag oo ay ka mid tahay mushaar yari iyo in sidii la rabay aysan u helin mushaarkaasi yar oo ay qaataan. Xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed ee sanadkan ayaa kusoo beegmaya xilli macalimiinta Soomaaliyeed ee dhowaanahan ka cabanayeen in aan la siinin xuquuqdii ay ku lahaayeen wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan imtixaankii ugu dambeeyey ee dowladda oo ay saxeen. Mid ka mid a macalimiintaasi ayaa goor sii horreysay Raadiyo Kulmiye ugu warramay cabashadooda.
Walaalow, lacagtii aan ku saxayn imtixaankaa naga maqan, meel aan u raadinan male. Wasaaradda waxbarashada markaan tagnana waa laysukankii dhiibay, qofuu noo dhiibay. Waxaana ugu dambeeyey hadda agaasimihii uu joogo. Markaan weydiinana beriya imaanaysaa, dimo imaanaysaa, kuuna imaanaya nooga baxay. Dadka cabashadaa muujinaya waa dadkii saxay imtixaanka 2019 2020 ee foorfoorada ahayd.
Dadki ku saxay iskool buliisiya waa gebigeena naga maqanta 160 nahay, waa 10 maado oo maadadiiba 16 qof ay tahay waay. Maya, qof la siima jiro.
Macallimiinta Soomaaliyeed oo xaalado adag ku soo shaqeeyey tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka ayaanan weli haysan qiimihii iyo ixtiraamkii macalinimo ay lahaayeen, iyadoona iskuullada iyo jaamacadaha qaarkood muhiimadda la siiyo ardayda iyadoo loo eegayo lacagaha laga qaado, waxaana halkaasi ku lumay doorkii macalinimo. Qaar ka mid ah dowladaha dunida ee lagu tilmaamo inay yihiin kuwa ugu horumarsan ayaa la sheegaa inay macallimiinta siiyaan mushaar ka badan kana ay qaataan madaxda waddamadaasi. Brofesor Maxamuud Cumar Aadan Saxane, guddoomiyaha ururka macallimiinta Soomaaliyeed, ayaa ku baaqaya in dib loo soo celiyo ixtiraamkii uu lahaa macalinka Soomaaliyeed, maadaama uu shaqo adag qabto, sidoo kalena uu soo saaro haldoorka bulshada.
Macalimiinta in la dhaqaaleeyo oo la qiimeeyo oo aada loo ixtiraamo, oo macalinka Soomaaliyeed ha ahaado ka qur-aanka dhiga iyo ha ahaado ka iskuulka dhigabe, waxa uu naga mudan yahay inaan siino oon u qabanno waa loo baahan yahay, maadaamuu shaqadaas adag inoo hayo oo inaan inaku qaban karin. Midda labaad, tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa in maalinka 21-ka Nofembar la fasaxo oo maalin fasaxa laga dhigo, maadaama lagu asteeyey maalinkii macalinka, in maalin fasaxa oo macalinku uu nasto oo gurigiisa iyo ciyaalkiisa uu la jooga laga dhigo. Taana waan soo jeedin lahaa, sababta hadda maalintan aan kula hadlay waxaan ognahay macalimiin badan baa shaqaynaya oo iskuuladii shaqaynaya oo jaanis ay xataa ilmahooda kula joogaan aan jirin. Marka taladaas wasaaradda ha ahaato iyo bulshadaba waxaan usoo jeedin lahaa maalinkan in laga dhigo maalin fasaxa oo ay macalimiinta nastaan, maadaama oo iyaga lagu maamuusayo.
Codkaasna wuxuu dambeeyey warbixintii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen oo noo diyaariyey. Iminkana xaaladda Itoobiya aan eegno. Ergooyin heer madaxweyneyaal ayaa loo saaray xalinta khilaafka ka socda ama khilaafka dagaalka dhaliyey ee ka socda waddanka Itoobiya. Dowladda dalkaasna waxay shaaca ka qaaday inay qabsatay magaalooyin muhiima oo ka tirsan gobolka ismaamulka Tigreega. Wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka waraysanay waryaheena Jigjiga jooga Cabdixakiin Gamadiid.
Yunus Duraan Cali, aad aad u mahadsan tahay. Xaaladda guud Etoobiya weli waxaa socda dagaaladii dhex marayay Tigrayga iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya, iyadoo oo dowladda ay sidoo kale sheegtay in la wareegeen magaalooyin waaweyn, iyaga oo sheegay inay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ciidamo ka tirsan kuwa Tigrayga sidoo kale ay soo dhiibeen. Weli Tigrayga arrintaas kamayna hadal, inkastoo ay horey u sheegeen Tigrayga in magaalooyin qaarkood ay bannaan doonaan si markaasi ay u gumadaan ciidamada Etoobiya, islamarkaana ay ku tilmaameen xaalad markaasi xeelado dagaal. Waxay sheegeen in Tigrayga ay isku dayi doonaan in magaalooyin qaar ay banayn doonaan, ayagoo markaasi fiirinayna istiraatiijiyadda markaasi u muuqata. Magaalada hadda ugu weyn hadda la sheegi karo waa magaalada Aksum, oo lagu sheegay inay tahay magaalo aad iyo aad u weyn, iyada oo lagu xasuusto magaaladaasi magaalo taalla ay ku suran tahay mid ka mid ah astaamaha diimaha, iyadoo hore loo keenay Talyaaniga. Waana goob caan ku ah in aan wax masaajid uuna ku oolin, wax masaajid aan laga dhisi doonin ilaa laga dhiso xaramka masaajid. Marka magaaladaas waa magaalo sidaas caan ku ah oo dadka inta badan caalamka saas lagu bartay, oo magaalo diimeed ah, waana magaalada kiniisado fara badan ay ku yaalaan. Marka guud ahaan hadda waxaa la wareegay ciidamada federaalka Etoobiya. Wafdiga maanta ayuu soo gaari doonaa magaalada Addis Ababa, caasimada waddanka Etoobiya. Wafdigan waxaa soo magacaabay ama soo diray madaxweynaha Koonfur Afrika, haatanna ah madaxa Midowga Afrika, sidaa sheegtay. Waxaana la rajeynayaa inay isku dayi doonaan in ay waan waan kala dhex dhigaan Tigrayga iyo sidoo kale dowladda federaalka. Markaas waxay sheegeen, ayagoo sheegay in ay tahay wadahadalkana mid lagu ilaalinayo shacabka, islamarkaana loogu danaynayo in colaada ay ku qaxayaan la joojiyo. Soo sheegtay weeye madaxweyneyaal hore ayaa ku jiro, sida madaxweynihii hore waddanka Mozambique, Liberia, sidoo kale tii hore soo maray Africa. Wafdigu waa wafdi culus, waxaana ka garan kartaa wafdiga inuu yahay wafdi culus sida uu u aqbalay wasaaraha Etoobiya in ay yimaadaan magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu qaabilo, asagoo markaasi diyaar u ah in ay dhambaalka ay sidaan uu kala xaajoodo.
Wariyaheena Cabdixakiin Gamaadiid ayuu ahaa. Warka duhur ee KNN ayaad weli la socotaan.
Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxauu la kulmi doonaa amiirka iskale dhexalka Abu Dhabi Sabtida maanta si ay uga wada hadlaan heshiiska dhinaca hubka oo uu ku baxayso lacag gaaraysa balaayiin dollar, kaasoo Maraykanka iyo Isutagga Imaaraadka dhex mari doona. Bayaan ka soo baxay toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxay ku sheegtay in Pompeo uu la kulmi doono Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, Oo inta badan loo tixgeliyay xukunka dhabta ah ee dalka, si ay ugala hadlaan ama ugala hadlo heshiiska Imaaraadka iyo Israel. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu sidoo kale sii wadan doonaa booqashadiisa uu ku tegayo dalalka Khaliijka ee xiriirka wanaagsan hadda uu kala dhexeeya dowladda Maraykanka, si loo xoojiyey baa layidhi heshiiska dhowaan dalalkaasi ay la galeen Israel. Mark Pompeo ayaa horey waxa uu soo maray dhulka Yuhuudda xoogga ku haysato, waxaana uu kusii wajahan yahay kadib marka uu la kulmo madaxda Imaaraadka dalka Boqortooyada Sacuudiga.